Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sorry akhyaarta qiimaha badan, khadka baa inaga go-ay, waa inaga cuslaaday. Marka dabadhilifka liitiyo doqonyaan la aaminin. Waa barnaamijkeeni, waan dhammaystiraynaa wax yar maadaama uu magaranaysaa inaga go-ay barnaamijku isagoo waxa weeye dhexda ku jira. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sii shaargaraya, sii gudbiya. Waxaan magaranaysaa fariintan ay ku socotaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Waxa weeye dabadhilifka liitiyo doqon yaan la aaminin. Nimankaasi dal ma rabaan oo diin ma rabaan oo dowlad ma rabaan. Labada nin ee Deni iyo maxaa kule Axmed Madoobe waa fidna, fidna laynoo soo diray weeye, waa horgalladii gumaysiga weeye. Waxay ka shaqaynayaan in dalkani aynu magaranaysa maxaa kule gacanteena uu ka baxo, in dib laynoo gumaysto oo gumaysi aynu gallo. Waxaana gumaysiga ad hadda ay magaranaysa maxaa kule number one ah, meesha ay ku jiraan ayaa gumaysi ah, meesha ay ku jiraan iyo cidda ay leeyihiin waxa weeye ayaa nacasuntay ee shirka maxaa kule ayaa gumaysi ah. Saa darteed waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed gaadhsiiya, walaalayaal, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha baan ka codsanaynaa berrito shirkaa wixii ka dambeeya in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka in la geeyo, waxa weye maxaa ku dhahday dib loogu celiyo oo mar dambe aan laba cali isweydiin, mar dambe aanay ka hadlin. Baarlamaanka iyo United Nationka ha wada doodeen, baarlamaanka federaalka iyo maxaa ku dhahday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa weye maxaa ku New York ha wada hadleen, iyagu sharciga ha ku hadleen, shuruucda caalamiga ha ku wada hadleen. Waddanku baarlamaan buu leeyahay, waddanku waxa weye maxaa kula dastuur buu leeyahay, waddanku waxa weye dowlad buu leeyahay, waddanku waxa weye maxaa kula horu u soconayaa. Sidaa darteed waxaan leenahay biliis shacabka Soomaaliyeed waxay idinka codsanayaan, baarlamaankii waa diyaar, musharaxiintii waad aragteen, cid kasta waad maqasheen. Waxa weeye celiya doorashada, ku celiya ciddii xaqa u lahayd. Baarlamaanku go-aana ka gaaro, shacabka Soomaaliyeed waa u wada diyaar. 10-ka 30 waxaan dhammayn oo sucuun ceeshayaala ina kala sedheeyo ina seejay sama nabade. Soomaaliyey diid, ma 30 qof baynu u dabranaanaynaa? Ma 30 qof wax ka yar miyay Soomaali u dabranaanaysaa oo ay aakhira u diraya? Maxaa Soomaaliyey kala waxaan aqbali karna maaha, wax bini aadanka caqliga saliimka wuxuu ogolaanaya maaha, wax dadnimadu ay yeeli karta maaha. Waxaan rabnaa waxa insha Allah bismillahi kariim, biliis madaxweyne, biliis ra-iisal wasaare, biliis waxa weye maxaa ku dhaha baarlamaan, dalkan jeheeya, dalkan jeheeya, dalkan jeheeya, dalkan waxa weye anigu waan ka teliyey, anigu runtii waan ka teliyey, hore aan uga teliyey. Waxaan idhi ma garanaysa maxaa kuli waan ogaa waxaan inay dhacayaan, waayo nimankii 30kii sano waxa weye maxaa ku dhahda ee dalku burburay, dad baa ku naaxay, dad baa hanti ku hantiyaystay, dad baa magac ku helay, dad baa mansab ku helay aan istaahilin, dad aan istaahilin oo aan magaranaysaa mudnayn ayaa mansab ku helay, oo waxa weye maxaa kula kuraastii bililqaystay, oo hantidii bililqaystay, oo magicii bililqaystay, oo sharaftii bililqaystay. Kuwaasi ma doonayaan in qaran la helo, ma doonayaan inaynu soo noqono, ma doonaya, waayo iyaga sidanay ugu badisaa. Waa tuugo, waxa weye maxaa ku dhahday tuugo, waxa weye maxaa ku dhahday magaras hanti aanay lahayn hesho weeye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, walaalayaal, yaan dib loo noqonin, yaan dalka dib loo celinin. Anigu waan ka teliyay, aad iyo aad baan uga xumahay, waan ka teliyey, waxaan ka teliyey marar badan. Waxa weye maxaa kule oo aan idhi dowladda waxbaa kusoo socda, 2 sano ka hor baan ka teliyey oo aan idhi arrimahaasi waxa weeye halis baa inagu soo socota, xaaladdu sida aan moodayno maaha, dalku waa burburay, dadku waxa weye xaaladooda xaalad caadiya maaha, taageerada dadku waxa weye waa afka, awood kale ma jirto, dadku wax iskama dhicin karaan. Waxa weye waxay u baahan tahay tabaabushay u baahan tahay, qorshayaal kaley u baahan tahay. Runtii qorshayaashiina way ii muuqdaan, waan u jeedaa qorshayaashii, wax la qabtay iyo wax laga gaabiyeyba way jiraan, laakiin ujeeddadu waxa weeye inama alacmaalu biniyaad. Dowladda madaxda qaranka hogaamisa waxaanu ku ognahay niyad wanaag, waxaan ku ognahay inay diyaar u yihiin wixii ay karaankooda inay qabtaan. Taa ayaana laga doonayaa iyaga. Iyaga loo qaban maayo wax aanay garanayn, ma loo qabanayo, laakiin waxaa loo qabanaya waxa ay garanayaan inay ka gaabiyaan. Waxaan aaminsanahay in ay wax badan dalka u qabteen, shacabka Soomaaliyeedna maanta waxa weye maxaa kule uu haybad iyo karaamo uu leeyahay, ciidamo awood leh oo aan lagu soo dhici karin inuu leeyahay muddada 4ta sanood oon marnaba caadi ahayn, oo la odhan karo waxa weye maxaa kula 10 sano kuma dhismeen.
10 sano kuma dhismeen ayaa 4-taa sano waxay ku dhismeen ciidamo aan marnaba caadi ahayn. Waa ciidamada yaa leh? Ummadda Soomaaliyeed baa leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh, dalka Soomaaliyeed baa leh. Ma laha Farmaajo, ma laha Rooble, ma laha waxa weye maxaa ku dhahda wasiiradu, ma laha baarlamaanku, ma laha shaksiyaad kale. Waxa yar igu jir ugaas, waxa yar igu jira khadka, waa inoo gaar raalliaw. Marka walaalayaal, waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxa weye maxaa kule waxaan aad iyo aad u codsanaynaa mar daga allaha daga mar labaad daga saanaa istagay. Nimankani waxa weye maxaa ku dhahda ma doonayaan dalku inuu horumaro, ma doonayaan dowlad wanaagsan in la helo, ma doonayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay dalkoo dhan u baabi'inayaan. Wax kalena kama xumee, waxay ka xun yihiin waxa weye maxaa ku dhahda isbeddelkaa muuqda iyo horumarkaa iyo waxaa magara ayay xiqdi ayay xastayaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Maxamed. Ugaas, soo dhawow adiga maas. Ugaas, may maqashaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Imaan ku soco.
Waan ku maqlaa, Sheekh Yuusuf, maasha Allah, ilaah baa noo gaaray. Xaalku waa degan yahay. Waxaan joogaa carrada igogeed. Xaqiiqatan carrada sida siyaasaddu ma waayahan waa qasan tahay. Ilaahay ha dejiyo. Sidaan ognahaba hadeertaan isku sheegmayno, dadku waa ka badbatay dadka siyaasadii warkoodu, maadaama waxba aan kasoo naasacadaahaynin. Sabdiga beriya inay shirku balansan yihiin madaxweynaha iyo shanta maamul goboleed, haddii la kuron yahay shanta maamul gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaantood inay xaggaas ku kulmi doonaan. Waxa weeye waxaana isleenahay ilahay horta kheyr ha keena, kheyr Allah ka keena, laakiin waxaan isleenahay waxba ka imaan maayaanoo walba ninkii diiday waa joogaa. 10-ka goobood ninkii maaragtay ka kacay, 10-ka fadhi ninkii ka kacay, 10-ka geldiy ninkii diiday, ninkii Soomaali warkood diiday, ninkii Muslim iyo maaragtay gaalba afkiisa diiday, laakiinse doonaya isagu inuu tiisa hirgashto, haddaan tiisa loo fulinna aan rabin mid kaleete. Waan joogaa 17-da December, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, Samareeb 4 ilaa 5, Baydhabo, dhammaan shirarkii noocaas ahaa dadkii inta ka qayb galay, heshiiska qaatay, markii diyaaradda raaceenna tuuray, waa joogaan, waa xaadir, waa isla ayagii. Waxay hadda ku xeraysan yihiin xerada Xalane. Nimankaas la leeyahay beesha lixaad ama beesha caalamka ay maaragtay waxay u yihiin hoostooday ku jiraan oo labadooda lugood hoostooday ku jiraan. Marka waxa weeye nimankaas waxaan ku talinayaa madaxweynaha iyaga in beri waa la shiri doonaa, ilaa saa dambana waa socon doonaa. Nimankaas caana laga heli maayo. Haddii caana laga waayo, jaanisaan ku haysataay ha sii dayn. Meesha ay joogaan godka Jirocow dad badan ay Xasan Daahir Haweysaa jooga, Mukhtaar Roobow baa jooga. Dadka xagjiriinta meesha la geeyo waa la yaqaan, ma garad? Dadku marka dadka xagjiriinta ee Soomaaliya soo qarribay, dadkii meesha la geey lahaa ayaa la geeyaa. Nimankan waxa weeye dee alla ku roon yahay laleeyahay Deni iyo Madoobe. Deni Madoobe horta wuxuu ka mid yahay ragga xiran in laga reebaa waxay ku tahay xaqdarraba. Xasan Daahir Aweys in laga reebay, Mukhtaar Robow xaqdarray ku tahay. Waa raggii ay isla shaqaysan jireenoo dadka isla lay jireenoo haddii alla ku roon ilaa hadda isaga uu ku dambeeyo layntoodii, ayaga kuwan waaba lasoo qabto, gacanta lagu dhigay. Denina wuxuu u geyda goonayaa, runtan kuu sheegayaa, Deni waxaa leeyahay nin baa waaba indhabeelay, indhaha zamka yidhi, markaasoo indhihii baa Ilaahay u ficneeyey. Suu wuxuu arka bakeyle orday saa bakeyle markuu arko haddana zam indhihi yidhahde. Wax kastuu arkay wuxuu yidhaa bakeyle intay kala egyihin. Nin la yidhaah gacan taagto Xasan Garguurta, nin la yidhaaho madaxweyne hore Soomaaliya ka ahaan jiray oo qoladan hadda dadka burburinaysa ka mida, shisheeye gaalka ka mid oo hadda Badbaado Qaran la magacaabay ka mid a, ayuu wuxuu hadda ka hor u dhigay, wuxuu ka dhigay wasiir. Inaa ogtahay inay keeta maaqan. Dani wasiira laga dhigay. Ninkaasoo hoostiisa ku jiraayo, ninaa ninkaas ahayn xilna kuma sii karo uu aaminsan yahay, ninaa asaga ahayna waxba kuma goy karo uu aaminsan yahay. Waxa weeye waa ninkii indhaha beele yax kasta dhihi jiray intuu kala egyahay, ma garanaysaa baarkan oo bakayle intuu kala egyahay, war hashaas dhihi bakayle intuu kala egyahay. Ninkaas horta waxa weeye Dani ninka la yidhaahdo laba calaamo waa isku darsaday. Weligiis isoo xil qaban ee meelihiisa iska xamaasho, iska shaqshaqaysta, Maaragtay ninkan u dhiibay wasiir, wasiirkii uu qaaday wuxuu ka qaaday, garanaysaa waxyaalahan aan arkayso. Midda labaad waxa weeye Imaaraad aad dabada ku wato waa nin Imaaraad ah oo xaqiiqatan Imaaraad toose ah. Imaaraadku marka waxay la shaqeeyaa Xasan Garguurtaa la shaqeeya. Xasanna wuxuu amraa ninkan hamooda ninku nin maaragtay madax bannaan inuu yahay, isagoo Imaaraad walba hoostaga, haddana Xasan Garguurta oo amre. Hadda tan mahmaayo yaroo anta aan mahmaayo lahaana dadka walaalaha inay iga xumaadaan aan ka cabsaa. Waxa weye marka garanaysaa, waxaa la yidhi wiil lo'aad iyo waxay ahayd waayeel Abgaal ninkii waraabsadaa leh. Marka waxa weeye markaas waxaan kala jeedaa qabiil kale ma jeeda nin macnaha alhays ahaan inaan ku qabsado halqabsi ahaan. Adduunka ilaah waxaa loo sheegaa in wax lagu halqabsado, in macnaha halqabsi ahaan waxa uu qabsanayaa nimanka kane meesha ku xaraysan. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyneyse kaafakan labada shaydaan, shirkaas wuu dhici doonaa, waana oga wuxuu ku dhammaan doonaa wax aan wax ka soo bixin, waxaana loo celi doonaa baarlamaanka. Laakiinse nimanka ay safakan. Midda kale waxaa meeshaan hambalyo ugu dirayaa Sheekh Yuusufow dowladda aan walaalaha nahay, dowladda aan walaalaha nahay Turki ee Turkiga si noo garab taagan tahay hariya xilli kasta ay noo garab taagan tahay, ciidanka qalabayntiisii xaqiiqatan aad iyo aad waxa weye dal lagu faano walaalaheen Turkiga, dowladda islaamka, Islaam jecelida, walaal jecelida, maaragta ma garanaysaa qadiyadda wuxuu raba dana ha lahada, laakiinse waa ninka kaliyo aan isdhihi karna maanta Soomaaliya ku dhisan tahay Ilaahay awood Ilaahay xisako.
Turkiga.
Xaqiiqatan waa arkayday waxyaalaha uu nagu taageerayo xilli kaste, aad iyo aadna uu hambalyeynaya ninkaas, in aad loogu hambalyeynaya waa naga rabaa u hambalyeeya ninkaas. Waxa weeye nin maaragtay Turkiga wax ciyaara maahan, walaala toosoo jiro waaye, maadaama ay nagu soo duuleen Carabtii iyo qaybihii kale oo reer Yuruba nagu soo duuleen, wax maanta nagala taagaan saa laga arkaa. Marka waxa weeye ma garanaysaa Sheekh Yuusufow, dowladda Soomaaliya way istaagi doontaa insha Allah. Maray istaagto waxaan loo soo celin doonaa qof iyo cod, qof iyo cod waa loo soo celin doonaa. Saddexda beri oo lagu shiraya Xalanaha wax ka imaanhayo cad oo madow male, sababtoo ee 10 beri 10 heshiisa ah burburay oo kasii horreeyay ka xoog badnaa. Marka waa dareemi kartaa Sheekh Yuusufow, halkaas baan kugu soo gabagabeynayaa Sheekh Yuusuf, maadaama qadka uu ila leeyahay dad badan ila leeyahay Sheekh Yuusuf.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay. Allah ku barakeeyo imaam, Allah ku barakeeyo, Ilahay caqliga iyo cilmigaba ha ku barakeeyo. Aad baan ku salaamaya walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay sii shaargaraya walaalayaal barnaamijka. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa talo, ballanteenu waa halgan, ballanteenu waa dalka inagaa leh, dalka inagaa leh. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo innaga ayuu inoo shaqeeyaa, innaga ayuu shaqaale inoo yahay. Mudane Maxamed Xuseen Rooble innaga ayuu inoo shaqeyn inoo shaqeeyaan. Baarlamaanka federaalku innaga ayay inoo shaqeeyaan, innaga ayay ina matelaan. Baarlamaanka waxaan leenahay waad aragtaan shacabka Soomaaliyeed, dareenka shacabka Soomaaliyeed waad ogtiin. Baarlamaanow, ha ku eegin, waxaa la rabaa inaad si deg dega aad u jawaabtaan madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana. Waxaan rabnaa biliis ku soo celiya talada, u soo celiya baarlamaanka, u soo celiya biliis. Waan idinka baryaynaa, waan idinka codsanaynaa. Waxa weye maxaa kula aad iyo aad waxa weye waxaan wax dambe ma harin, wax la sugaa ma harin. Noogu soo celiya baarlamaanka federaalka, maxaa ku lahdaayey magaranaysa, maxaa ku lahdaay, ku soo celiya arrinta. Way socon weyday doorashadii cod iyo qof iyo codka ahayd, way socon weyday tii deegaanku, way socon weyday tii dadbanayd, way socon weyday. Waxaa markaa caddaan aynaanay dadkani doorasho rabin, ma rabaan doorasho. Miyaynu ku qasbaynaa sida walaal uu sheegaya, walaaluhuna ay sheegayeen? War maanta maxaa ku leedahay? Anigu maxaan idhi? Anigu waxaan ahay magaranaysa, maxaa ku leedahay, reerka la sheegaye. Horta xaal baan ka siinaya walaalkay, waxa weye maxaa ku leedahay, Abgaal, reerka Abgaal la yidhahdo, Allay leh gobla, Allay leh dad lama caasiye, deris Abgaal baa leh. Gobtaasina gabaygaasina waa u yaalla beesha Abgaal, oo taariikhdaas waxa weye gabaygaas bay leeyihiin. Dadnimo marka la eego waxa weeye maxaa ku iyo nabad jacayl iyo wa maxaa ku leedahay macaan, Soomaali ku dhani ma jirto, Soomaali ku dhani ma jirto. Innagaa waala Soomaalideenna waalana meelaha ka timi baa horta waa shay oo waxa weye maxaa ku leedahay dee waxa biyo iyo haddii la isku daro iyo magaranaysaa olyo iyo magaranaysaa ama saliid isma dhex geli karaan, wixii waa wax kalay noqonayaan. Marka qolyihii Faarax Gololey sheegay, qolyihii Faarax Gololey sheegay oo yidhi annagoo jiifka wax ku cunaya waxa noo yimi kuwa orodka wax ku cuna, kuwa fadhiga wax ku cunaya iyo kuwa sarajoogga wax ku cunaya iyo kuwa orodka wax ku cunaya. Dee waa kaa buu yidhi, haddaan orodka wax ku wada cunay buu yidhi. Marka waxaan ka wadnaa waxa weye waxaa le qolyaheena faradheerta ah ee magaranaysaa dhulka qalalan jooga isbaacbaacsada ayaa mas-uulka ah, oo dee maxaa ku leedahay fawdada inagaa mas-uulka ah. Runtii markaan laga xaqiiqda laga hadlo, Dadka biyaha dhulka qabow, biyaha leh, waxa weye biyaha qabowlihi ee webiyada iyo meelahaas degan yihiin, waa dad iska cokan oo maxaa ku leedahay aba aan jilaal iyo bilaa masiibo aragoo waxa weeye jirkooda magaranaysa maxaa ku leedahay iska dheragsan oo biyo badan bay cabbaan. Marka maadaama biyo badan ay cabbaan, lo'na way leeyihin, caanaha lo'duna waxa weye kulayl ma laha, diirimaad iyo waxyaabahaas. Marka insha Allah bidn, laakiin nimankaasi waa gob, nimanka Abgaal waa gob, laakiin waxbaa kasii noqday sida ummadaha kaleba ay wax uga sii noqdeen. Labadaa nin baana sii ceebeeyey, maxaa ku dhahday, labadaa nin ee magaranaysa maxaa ku dhahday madaxdii hore ahaa, Shariif iyo maxaa ku dhahday ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sheikh ayaa nimankaa ceebeeyey. Laakiin haliyeeyo bay leeyihiin, Cali Maxamed Geedi bay leeyihiin, maxaa ku dhahay Cabdullaahi Sheekh Xasan bay leeyihiin, waxa weeye maxaa ku dhahday waxay leeyihiin ninkii la odhan jiray magaranaysa maxaa ku dhahday ninka raggaa muxuu ahaa, ninka ragga ah ee magaranaysa aadka u hadli jiray, safiirka noqday, waxa weye ba ayay leeyihiin. Rag badan oo akhyaare bay leeyihiin, waxa Amar lagu sheegay Cumar Finish bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxaa ku Cali Guudla way leeyihiin, waxay leeyihiin. Marka dhammaan waxa weye waa gob weye nimankaasi. Waxay leeyihiin niman kale oo badan, rag kaleoo badan bay leeyihiin. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waa inaynu magaranaysaa intaas kelmaddii walaalkay uu yiri ayaan intaa maaragtay uga jawaabayaa oo aan magaranaysaa maxaa ku leeda ku bogaadinayo. Dabcan mararka qaarkood waxa weeye de waa meel waa maaragtay qofku waa qaldami karaa. Marka walaalkay qaladkiisa anaa saxaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Allah leeyahay dad lama caasiye deris Abgaalbaa leh. Taasi waa intaas. Ta kale waxaan leenahay horeynu u soconaynaa walaalayaal. Madaxda qaranka hadda magaranaysa, madaxda qaranka waxaynu ka codsanaynaa, waxaynu ka baryaynaa, waxaynu ka doonaynaa xiniin laydin jeexi maayo. War xiniin xiniya laydin jeexi maaye. Waxa weeye gobonnimo aan ku dhimano intii gunnimo aynu u dhiman lahayn, intaynu gunnimo u dhiman lahayn, gobonnimo aan u dhimano. Gobonnimaduna waxa weye inaad baarlamaanka ku soo celiyo. Gobonnimo waxaa idinka hadhay oo keliya, intii kale waad soo dagaalanteen oo waad soo si fiican baad usoo shaqayseen. Gobonnimo waxaa idinka hadhay waxa weye maxaa kula inaad baarlamaanka kula soo eerataan waxa weye maxaa kula masiirka ummadda. Taa ayaa idinka hadhay. Taana waxaan ka codsanayaa, qodobka kale aan ka codsanaya walaalahay ku xoojinaya waxa weeye nimankaasi inta ay waxa weye maxaa ku dhahda yaanay dalka ka bixin. Nimankaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, nimankaasi Maxamed Xuseen Rooblow, nimankaasi dalka yaanay ka bixin, nimankaasi yaanay magaranaysa maxaa ku dhahda soo dhaaf. Halkaa waa inay ku xidhnaadaan ilaa ay waxa weeye maxaa ku dhahda doorashadu ka dhacayso, ilaa ay ergooyinka keenayaan Muqdisho, ergooyinkooda ilaa ay Muqdisho keenayaan. Waxa weeye nimankaasi yaanay Muqdisho ka bixin, haddii kale doorasho ma dhacayso. Even hadday saxeexaan, waxay saxeexayaan waa been wey, way ku baxsanayaan. Hadda waxay rabaan inay ku baxsadaan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa wuxuu ku fakado buu doonayaa, wuuna sheegay, waad ogeydeen ayaan dhaweed inuu yidhi waxa weye maxaa kula waxaan rabaa, waan xanuunsanayaaye, waxaan rabaa Turkiga inaan isku soo daaweeyo. Waxa weye maxaa kula bal haddaba fiirsada, si ay ku baxaan oo meeshan uga baxaan ayay doonayaan. Waxaan leeyahay nimankaasi yaanay meeshaa dhaafin. Maanta ayay fursad magaranaysa, xataa iswaan waxaan odhan lahaa la xidho, iswaanna halala xidho xitaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Waa sax weeye, waxa weye dalku waa xor. Waxa weeye ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno gumaysi, ma aqbalayno. 2021-ka shacabka Soomaaliyeed gumaysi ma aqbalayaan, ma aqbalayno gumaysi. Waxa weeye waxaan u baahannahay inaan sida bini aadanka u noolaano. Waxaan u baahannahay dadka adduunyadu waxa weeye maxaa ku dhahda danay kala leedahay. Waxaan u baahannahay beesha caalamka, waan u baahannahay, annagana way noo baahan yihiin, laakiin maaha annaga inay noo yeedhiyaan waxa ay rabaan iyagu, inay iyagu waxay rabaan noo yeedhiyaan. Dee cadaalad maaha walaal. Waanu anagu noqono maxaa ku dhahday waxaan fekerin, waxaan caqli lahayn, waxaan magaranaysaa uunayn, waxaan joogin oo magaranaysa maxaa ku dhahda layska maamusho. Ma aqbalayno. Bal haddaba fiirsa, taa ma yeelayno. Waxaan rabnaa waxa weeye maxaa ku dhahay inaan wax iyaga interestkooda iyo inaga interestkooda inaan iscunsiino wax. Waan u baahannahay beesha caalamka, waan u baahannahay inaan kala faa'iidaysano, inayna faa'iido inaan anagu ka faa'iidaysano waan u baahannahay. Teknolojiyadda iyo culunta iyo maxaa ku dhahday waan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano, iyaga inaan u faa'iidaynana waan u baahannahay. Laakiin waxaan u baahannahay maxay? Inaanu dad siman ahaano, dad siman inaanu ahaano, wax wadaagaya oo wax qaybsanaya oo magaranaysa xisaabtamaya. Sidaa ayaan doonaynaa. Waanu haynaa dowladdii noo xisaabtamina, noo xisaabta, noo magaranaysa maxaa kula xisaabtayada noo magaranaysa maxaa ku dhahday noo xuquuqdayada noo difaaci waan haysanaa. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaynu dowladda isdaba taagno, inaynu dowladda aynu magaranaysa maxaa ku dhahday taageerno, inaynu dowladda waxa weye maxaa ku dhahday aynu u ducayno, inaynu dowladda bogaadino. Taa weeye ballanteenu walaalayaal. Marka guulaysta, barnaamijku waa inaga kala go'ay.
Wuu inaga kala go'ay. Marka waxaan usoo noqday inaan barnaamijka aan ku kabo, yani barnaamijka hore inaga go'ay, si aan magaranaysaa dadku aanay magaranaysaa de magaranaysaa barnaamijku aanu qabyo u noqonin. Marka waxaan leenahay dardaarankii baa ka dhinaa barnaamijkii hore. Dardaarankuna wuxuu weeye, waxa weeye nimankaas waa abhinaynaa madaxdeenna, nimankaasi yaanay fakanin, nimankaasi yaanay kasoo bixin halkaa iyadoo aan dalkaas doorasho ka dhicin, nimankaas yaa halkaa kasoo bixin. Waxaan bogaadinayaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ku nool. Waxaan bogaadinayaa waxa weye maxaa ku dhaha shirkii ayaantii dhaweed ka dhacay baarlamaanka iyo sidii nimankii maxaa ku dhahday mooryaanta ahaa ee isbaaristayaasha ahaa ee qarandumisyada ahaa ee Imaaraadka u shaqaynayay Kenya, ee Kenya ay 90-kii xubnood ee magaranaysa maxaa ku dhaha qaar kaloo badan baa ku dugan meesha, 90-kii xubnood ay tiri baarlamaankan ku leenahay, oo weliba uu kii Firimbi uu ka mid ahaa oo la caddeeyey inuu ka leeyahay sharci Kenyaana, kuwa kalena ay magaranaysaa siyaabo kale u maamusho. Waxa weye dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baan u bogaadinayna shirka. Dowladdu tallaabaday qaaday, sidii shirku maxaa ku dhaha u dhacay quruxda badnayd, intaba waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha joogto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Sida ayaan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Wa sala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.